Wixii anigu marka jumcihii la gaadhay meel buu tegay, wuu ila joogaa. Waxa dhan dib bay u dhigteenba, iyada way baloogtay, waa arkay meel walba iga baloogtay. Facebookii ayuu muddo mataqaana adigu 7 cisho 8 cisho kadib ah wuu iloobay, ilaan binaan ilma dhowrtee inuu log out yidhaa wuu iloobay. Waan soo arkay inay heshiiyeen oo guur lagu heshiiyey, waan arkay. Waxba ma odhan, waan iskaga aamustay.
Baraf baata.
Waxaan bilaabay waxaan wadankii baan waxoogaa la qabsaday oo kaali iska arag. Ani marka irbadda way igu jirtaa, laakiin waxaan go'aansanaa maadaama uu ninka 3 sano iyo waxoogaa ii fiicnaaday inaan iskaba saaraba irbadan, dee ilmaha yar walaal u sameeyo baa igu jirtay. Laakiin dee nin haddaba aniga oo ilmihii koowaad u haya, dee waxaa bilaabay oo u cararay wixii aan ka celcelinayay oo ninka qurux badnaaday oo waxaan kuli sunnadii rasuulka ka muuqato, garhkiilo isku joogo shidan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ani isma balihiiba ninkii dee waxaas kuga samayn doonaa iyo gabadha dhan saaxiibkaydan u warramayay.
Gabdhuhu saaxiibo ma lahaba, gabdhuhu saaxiibo ma galaanba. Imankaba saaxiibada inaan ninka kaa qaadin. Alla maxay tiimad kaa sheekaad dhegeysateen, saaxiibadiiba ninkii ka qaadaya. Hablow, haddii guriga kula joogto dhegtaa qabo yaa.
Show saaxiibtinimada naageedba waa bisha 30. Talabaad wax baan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey wuxuu ku fiican yahay, waxaan uga sheekeeyey wuxuu ku xun yahay, yacni heestarigiisa oo dhammaystiran bay haystaa. Waxaa dhacday, waan ka aamusay, waxba maan weydiinin. Wuu baxay. Markii maalintii la ballansanaay oo dhan way ii qoran tahay, waan hayaa. Markuu baxay wuu sii maqan yahay hal saac iyo baroo isleeyahay hadda way kulmeen, baan qoraal u diray. Waxaan ku idhi hambalyo, anu waan arkay inaad isguursanaysaan gabadhaa saaxiibtay ahayd, waxa dhan waan akhristay, caawan weeye meherkeena, waan ogahay. Gabadhaa haddaad soo guursato anigii ha soo noqonin. Qoraalkiibuu akhriyey, waxba ima odhan, wuu aamusay. Waa i dhegaystay, meherkiisa wixiisii baa u dhacay, gabadhii buu la aqalgalay, adduun baa la baashaalay, laylama soo hadal, telefoonka waxaan madamin qoraal u qoray lama furin. Waagii baa baryey, gabalkii baa dhacay, waagii baa baryey, gabalkii baa dhacay, waagii baa baryey, saddex caana maal buu maqan yahay.
Uu maqan yahay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adiga maxaa markaa adiga ku haysta? Waa adigaa rabe. Okay, hablo, su-aal baan weydiinaya. Haddii lagu kala dooro gabadha ninka qaadaysa inay noqoto ama ta laga qaaday, teebaad noqon lahayd? Ma ta laga qaaday noqon lahayd mise ta ninka qaadanaysa? Labada teebaad noqon lahayd? Ku soco.
Maalin dambe wuu ogyahay marka aniga xilligaan iskuulka yargeeyey, xilligaan ka keena wuu ogyahay. Waan baxay xilligaan iskuulka geeyey. Marka waxaan bilaabay gurigeyga anigu markuu isagii tegayba aan ka dareemay waxaas, waxaan ku xidhay kaamarad baa igu xidhan fadhiga iyo qolka ilmaha yarba, kaamarad baa igu xidhan. Qolkayga jiifka basayna igu xidhnayn.
Haye, Xamdi oo labadaas bis waayo choice mid dooro. Ku soco.
Wuu baxay, gurigii buu yimid. Gurigii markuu yimid wuxuu qaatay handbag buu qaatay, dharkiisiibuu ku gurtay. Dharkii markuu ku gurtay wuu baxay, meelahaasuu baarbaaray sida qof lacag raadinayo oo kale. Qolka jiifka marka wuu galay, ma arkaya. Marka boorsadu la soo baxay ma arkay. Qolka ilmaha yarna ma uu geli, waxba kama oolin. Iriduu ka baxay, wuu xidhay. Markuu xidhay qoryan wuxuu kasoo tuuray meesha dhexda. Wuu tegey. Markuu tegey waan daawaday, waxa dhan waan arkay. Danihiis maba weydiin, maxaad u baxday ma odhanin.
Haye, hablii waxay dhaheen ninka annagaan wada qaadanaynaa. Waxa caadi markaa. Ku soco.
Waxa dhacday hooyadii waxba uma sheegin, anna waxba umaan sheegin. Wadankanna qof walbaba tiisa iska haysata, qof walba uu mashquulsan yahay. Markaas aniga baasaboorkayga waan bedeshay, baasaboorka wadankan igu bedelay, waan haystaa, luuqadii baan bartay, waan shaqaystaa. Kayga yaraa maanta 4 jir buu ii yahay, maasha Allah tabaaraka, iyo weliba 5 bilood adoo sanadka shanaad ba u socda. Waxaan xaraystay degenaansho UK aan xaraystay.
Haye, calaykum salaam, waa soo dhawo. Haye.
Deganaanshadii ayaa waxaan kuri farta la iga saaray, orod. Waan baxay. Waxaan markaan baxay aan tegey ayaan horay ka helay, maaragtay, intaan ka helay guri Baan guri iska sii deganaa, maaragtay, hotel camal ah baan deganaa aniga wiilkayga yaraa. Kadib guri baan helay. Ninkan dee noloshiiba naagtii ka riday, 24/7 maruu cabo iyo maruu shaqaynayo, lacagtiisa isaga isku faruuqsatay. Hooyadii sanad kadib waxay ogaatay noloshii oo dhan say wax u dhaceen, sida u tagay bay ogaatay. Ninkii oo intuu lafiya maqaar noqday, waa maray kool ka qabato, maruu cabo, maruu shaqeeyo, lafiya maqaar noqday oo garhkii iska xiiray oo gacanta taatuu ku samaystay. Mar baan la soo hadlay, waxaan ku warqadayda baan u baahnay, cirka kaaga dhow buu igu yidhi.
Cirka ka dhow.
Danahaygaan iska qabsaday. Wuu soo ogaaday gurigii inaan ka tegay. 3 bilood oo kiraa lagu soo dalaacay, 3 bilood oo kiradaa buu bixiyay, gurigii buu fasaxay, alaabtoo dhan buu iibsaday. Anuu alaab xataa kama iibsanin, alaabteed baan ka dhaqaatay, dahabkeygii. Gurigoo dhan buu muxuu kubaay xaraashay, wixoo dhan buu hagaajistay, wuu ka tegay. Gurigiis xataa muu haysanin. Inaan Ingiriiska u guuray wixoo dhan buu soo ogaaday. Ninkii hooyadii iyo walaaladii intay isu qabteen oo ninkii guri lagu xidhay oo hooyadii kab la dhacday oo walaaladii dileen oo la xidhxidhay, ayaa naagtii qasab looga furay. Naagtii waxay tahay, anu danahaygana waan ka gaadhay, dahabna meel kastaan iska suray, lacagtiisa baanaa haystay, maxaa iga quseeyay tiri. Warqadii bay ka qaadatay. Ninkii waxaa lagu hayay gurigii muddo 7 bilood ah. War waxaan ku dhakhtar geey, wixii oo dhan ka maydha. Ninkii waxaa laga dhigay dee qof yar qumanoo sidii dhaamaa laga dhigay. Waagii baa u beriyey. Markuu waagii u beriyey, talaa shakiiraay.
Aduma kama meesha sii taagay, aduma looxa bahay.
Ani warqadii wuu ii diiday, sanad iyo badh ayuu iga maqan yahay, warqadiina wuu ii diiday. Laakiin maadaama de ninku wuxuu isiiyey iyo xoolo badan oo isagu uu hadda kuwan ii sameeyey aan haysto, fasaqaada ma yani ma noqonayso juice. Hooyadiis waata tiri, "Hooy, waan ku imanayaa." Manay kuri, "Hooy, ima iman kartid, ani guri yar baan deganahay, haddaan doono jikadaan seexanayaa," bay tiri. Islaanta ay timid ba isagii baa la socda.
UK buu kugu yimid?
UK way isla socdaan islaanta isagii. Warqadayda isii baan idhi. Waayahay buu yidhi, waan ku siinaya warqadaadii. Wiilkii yaraaba iyo waqti isla qaad qaateen, 4 cishay ila joogeen. Isagu hotel buu degay, islaanta ila joogtay. Dabcan dee islaan hooyadii oo sodohda iyo dhul seexin maaye, sariirteeda uga kacay, anaa furaash soo gato dhulka iska dhiganayay. Islaantii baan sheekaysan, waxaan kuri, "Hooyo, haddii saa lagugu sameynaa ninkaagu maxaa samayn lahayd?" Dee wax laga xumaaday tiri, waan iska eri lahaa. Waxaan kuri, "Hooyo, saas igu samey wiilkaagu, gabadhan saaxiibanahay igu qayaanay, bahashii aan isagay dan u ahayn, qof islaama aan iska daa idhibu iska dayn waayey. Qofka hadduu meher ku dhaco uu maaragtay dee uu sinay waxaa daba ordan, waa ogtay, waa dhagax in lagu dilo hadduu ninku marba meher galo. Hooyo, ninkan saas wey, ismana bedelayo. Marka ninkan aniga bas buu iga yahay." Haye hooyo, adaa marka ani mar dambe ku qasbi maayo, waxaan u imiday inaan wiilkayga yar waqti la qaataan u imiday. Islaanta saasay tiri, wiilkayga waqti la qaataan imid bay tiri. Islaantii waxaan kuri sida qof ka xun maaragtay waxa dhacaya oo muraaro dilacsan oo kaleeto, iyadoo aba iska baxday. Ninka Cabdiqaadir waan diiday, waxaan kuri abadan aslaxan, abadan aslaxan inaan kugu noqdo. Icafi buu igu yiri, waa waxaan qaladkaa galay, icafi. Hal dalqo igu furay, meherkaygii buu isiiyo, iska laabtay. Wuxuu yiri, wiilkayga markaan u baahdana ii keen, markaan u baahdana wuu imanayaa. Waayahay baan idhi. Waxaa jira Cabdiqaadir, marka ani xaafadan deganaa waxaa ku yaala meelo badan oo laga shaqeeyo oo maaragtay home care. Home carekaa shaqa ka dalbaday. Home careka anoo ka shaqeeya ayaa waxa dhacday, mataqaanaa, marka waa tan Ingiriiska gaadhiga bidixda laga wado. Wixii baan la qabsan waayey, waan ku wareerayaa. Marka wixii baan la qabsan waayey, bas baan iska raacaa, shaqada ku tagaa, bas baan kaga imaadaa. Ninkii qoraal igama daayo.
Muxuu rabaa markaa?
Waan ku rabaa, waan ku rabaa, noloshaydii baa tahay, saan baa tahay, waan ku rabaa. Ma jirto Cabdiqaadir oo wiil baska aan saaran wada oo darawal baska ka ah Meeshan aan kasoo raacay inta ugu badan soo walba isagaa wada bas.
Haye.
Markii wuxuu guri gabadh degan baad u egtay walaal, ma ku cusub tahay London? Oo markaasaan ku ha waa ku cusubaayo. Waan sheegay nambarkaaga ba isiin kartaayo, nambarkii baan siiyey, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu igu yiri gabadh baa i xumaysay oo iga tagtay. Dowladda igu dirtay, wuu i dilay bay tiri, kan lacag baa laiga qaaday magdhawa, haddana way guurtay, Holland bay u guurtay.
Haye.
Qalbiga iga jabnaa, hadduba qalbigu ii kabmay, waxaana ku sameyn bay iga sheegtay, mudday lacag badan laigu ganaaxay wakaas. Walaalay, ka war haddaan sheekaysano.
Haye, mid nolosha soo jeexjeexday wey isaguna.
Ha, wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii waan isfahanay. Wuxuu igu yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho, anigu nin mustaqbal doonaan ahay, ma fahanti?
Haye.
Waan ku jecelahay iyo beerkaad igala baxda iyo xalay ma seexanin iyo sambabka i bislaaday iyo araggaaga markaan arkaan niikiya iyo dadadada, waxaas aniga ima anfacayo.
Yaa.
Waxaas ima anfacayo.
Haye.
Xalay baan TV kaa dhex arkay iyo qulubtaad iga sawiran tahay iyo wallaahi bilaahi waan ku jecelahay, wallaahi bilaahi ma seexdo, wallaahi bilaahi xalay ruumadiis baa u kacay jecelkaaga saan uga fikirayay. Waxaasoo dhan bullshit. Aniga guur baan rabaa xalaal ah, calaa sunnati Allah wa rasuulu.
Alisaas inaan habeenkii galgasho ma rabo buura, codka marna FM 1 geeyo, marna FM 2 aan gaabiyo. Alla, habeenkii maxaa dunida wax ka dhaca? Dad badan habeenkii markay furaashka ama sariirta tagaan telefoon bay qabsadaan. Carruurta isku sheegay imse habeenkii telefoon kusoo jeeda. Ha xabiibi, haye o. Maxaad la quuxdaan habeenkii? Haddii la dhegeysan lahaa caalamka, habeenkii dadka dhan way quuxayaan. Balaaya idinla quuxday, bal ma iska seexdaan, iska cibaadaystaan. Ku soco.
Weliba codka xataa cod weynta xataa dhuuntaa la isqabtaa, waa la yareeyaa codka.
Haye.
Waxa dhacday waa kan maaragtay, wiilka waa isfahanay, dhag dhag dhag. Aabba laad waxaan ku dhaha aabbo, wiilkaasaan isbaranay aabbo, wiilkaanaan guursanay, waa qolama, waa ree hebel. Alla ilaahay, anaad igu bannaan tahay aabbo, ninkii laftaada yaqaano ludaada aasa, ma nin ree hebel ahaa aabbo? Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, maanta baad guursatay, guurkuba hadduu ku hagaaga aabbo, ma ree hebelba aabbo? Haddaa dadaan garanayo oon ilmo adeernahan isku dhiignahan la hadlaya. Alla ilahay, qolaha shirka xataa markaan fadhiisanayo anoo farxansan aan fadhiisanayo, nimanaan aqaanoon isku da'nahay oo isku ayninahay oo qurqurux badanoo reerkayaga waxaa kaaga daran bulay odaygu, reerkayga qurux lagumaba gaadhaba, waa reer wada qurux badan oo VIP. Ma hadda odayaal goyaal quray oo maaragta duuga xidhan, goyaal wada waxaan ku leeyahay shaal ah, bahal bakooradoo noocii ugu dambeysay. Allah aabba, weliba meherka waxaan ka dhigayaa, muxuu sheegaa, ku dhow waxaan tegaya wadankii aguu jooga aabihii, wadankii buu joogaa, shib iska dha aabahay diyaarad intuu goostay uu wadankii tegey, bahal hoteele la kireeyey, labadii reer isku yimaadeen, baabahal meherahoo la isku arka lai dhigay.
Haye, maasha Allah.
Mashxaraduhu islaamaha isla dhaaftay, elelelelele, ini hebel hebel iyo ini hebel, guurkooda guur khayr. Annaga intay leeyihin guurkooda guur khayr, gelin horaaban maaragtay meherku markuu dhacayba ururadii u horreysayba maaragtay koolkan iska qabanay.
Yaa.
Inta iyagu weli kamay dareerinba hoteelka inaan koolka iska qabanay. Sheekhi markuu waa xaaskaagii oo naloo hambeliyey oo aaba yiri mabruuq waa xaajigaagii, koolkii u horreeyaan iska qabanay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaah. Dadka nafta haysa, wallah, wallahi dadka nafta haysa, ilaahu gargaar. Haye.
Waxaan ku annagoo weli ku guda jirna telefoonka hadalkiisii, telefoonkaygu uu dhacayaa, hambalyadu dhalal dhalal, waa walaaladay u kaadi kama gaadhaan iska hubiye. Ninkii waxaan soo ogaaday inuu de nin maasha Allah yahay, kaaliska aragoo deeshidana. Waxaan kuri koolkan another level. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi maxaan dhegeyso, ani guri weyn baan deganahay, waxaan sameynaa gurigaas ku wada qoraynaa, gurigaasaan wada degaynaa, gurigaa isla degnay. Cabdiqaadir, waxaan helay ciiltire.
Haye.
Waxaan helay nin ciiltire ah.
Leyla lagu dhufay. Haye.
Waa ila dul taagnaa.
Haye.
Waxaan helay ciiltire.
Haye.
Waxaan kuri waa kan de i ilowsiiyey wax alla wixii soo maray oo dhan, anna waa aniga ilowsiiyey xaaladii oo dhan. Markaan Cabdiqaadir 3 bilood aroos nahay oo adduunka noo macaanaaday Oo waxaan kuri wiilkayga xataa uu leeyahay aabbo, oo waxaan kuri kaale iska arag. Ninkan naagta xumaysa yaa garanaya?
Annaga naqaana, haye.
Ninka naagta xumaysay waa naagtii ninka iga qaaday ee saddex caruur aan leeyahay, hooyaday baa ii haysa. Ninka intay kala degtay daaqada ay xidhay oo lacagta ay ka qaaday intaasoo kuna tiri, intuu i furay buu i kufsaday tiri, ee dacweysa dhakhtarka lageeye laga helay alaabteedii, waa naagtii ninka iga qaaday ninkeedii wey.
Acuudu billah, adiga waxaa kuu soo celcelinaya, haye.
Markaan ogaaday inuu tii yahay unbaan tusay sawirkii. Waxaan kuri, waryahay, su-aal baan ku weydiiyey, watan baa tii carruurta ku haa? Dee waa tii ninka iga qaaday, reerka iga dumisay. Alla ilaah, waan kaaga aaray, alla waan kaaga aaray. Waa ka intuu i kaxeeyey uu koofeerarkana igey gurinaya, soo labiso, Facebook friend bay igala tahay. Bahala cidiyaa soo gashaday. Waxaan kuri eyelash indhaha soo gashaday oon bahal tooba dhexda taalka dhex taalka arwaala soo gashaday.
Shakira.
Balse u labiso.
Madka joogi kana way kaa qaaday, madka joogi Facebooka sawir ha dhigin, madka joogi, hoy ka joog, hoy kale waan ku siiyey, ku soco wale gabadhaasi muxjisahay.
Cabdiqaadiro waa ka intuu idhigay Facebookii uu kusoo qoray "Me and my wife". Waa ka kusoo qoray haddana marka saddex shay yaallaba noloshayda indhaha nuunkoodii way arkaysaa anigiina ahay. Bababababa, waa ta waxay bilowday isla markiiba ilmihii baa bestooda, ilmihii baa ku rabaa. Alaab ilmihii baa ku raba, ilmaha bestooda, ilmo waa kuwaas shalay igu xidhay buuri. Haddaad mar dambe telefoonkayga soo wacdan buuri, dowladdaa kuu sheegaya, ilmuhu waa kuwaas shalay igu xidhay.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Cabdiqaadir oo ninka waxay ku tiri, waan kugu qaldamay, lacagtoo dhan baan soo celinayaa, naag cadowgaygaad guursatay, maxaad naag kale u guursan weyd, maxaa taa ka doontay?
Haye.
Markay saa ay tiraado, aniga isagu sawiraan isku dheganayn baan u dirnaa anagoo carab saane ha kugu taagnaato.
Haye.
Waata gabadhii ku tiri waan khafiifayaa intay tiri ay maryihii dhigatay waalatay. Waxaan ku idhi telefoonka saa ugu taaganay Facebooka komandiyaday soo qorayso. Waxaan ku idhi waa ka markii dambaan ku idhi haddaa wata uuna kaba xidhba hadalka iyo waxaan dhan iyo qoraalka ka xidh.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa ka ii noqday nin wanaagsan. Waa aniga ku idhi markiiba irbadiiba waan iska saaray markaa ninkiiba kasoo tagay kala tagnay. Waa aniga u dhalay, uur u yeeshay. Wuxuu bilaabay heer aniga walaaladay ay igu yidhaahdaan, alla ilaah, iminkaad ilmo xalaala caloosha ku sidaa.
Haye. Adooka ilmahaaga hore caayaan, xaaraan baa ilmahaaga hore, taas waa qalad.
Alla ilaah, iminkaa ku casuumayna, alla tallaaye. Markaa dhashay, markaan saa u dhalay, Cabdiqaadir, wiil baan dhalay, saddexdii wiilay ila dhalatay iyo aabihii ay kor taagnayeen.
Sababta loo leeyahay hal isugu xir, sababta loo leeyahay haddaad ilmaha xalaal dhasho ma taqaanaa? Ilmaha kale qabiilku kasoo jeeda la diidan yahay. Heerkaasay xumaanta qabiilku inaga gaadhay in carruurtii yaraa iyadoo ilmahaagii la caayay xitaa aana dareemin adigu yaa haddaad ilma xalaala dhashay, yacni qabiilkaa loo jeeda, qabiilkan kale waa xaaraan weeye. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Ilaahay waxaanu ka baranay inuu xiqdiga iyo xumaanta laabteeda geliyo. Waa xanuun, waa cudur, waa cudur Soomaali haysata oo dunida inteeda kale aanay la qabin. Yaa badu ilmahaagoo lacaya ka waran oonad ka damqanayn? Ku soco.
Cabdiqaadir, wallaahi wiil aan walaalo Ilaahay nahay oon ilmo adeer nahay yaa walaashay wiil ay dhashay buu casuumaa, mar walba uu kaxaystaa, la soo ciyaaraa. Waxaan ku idhi, wiilkayga maad la ciyaartay? Wuxuu ihi, wiilkaaga hadduu ree qurac ahayn, wallaahi bilaahi tallahi waa casuumi lahaa buu ihi, laakiin ma ree qurac baan aniga lacag inaan leeg ku khasaarin kanaan siin karaa. Ilmihii yaraa markay aabihii wada arkeen, faamilka arkeen, iska noqda walaalkii yaraa farxad saas ugu dhegay, alla walaal baan yeeshay, waxaasuu saas ula wareegayaa. Aabbahay baa magacu bixiyey wiilka kii horena, aabbahay ma dhashay xataa ima dhihin.
Bal ka warama, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa bal hadda inteena meesha wada joogta maxaa kala duwanay? Soomaali baan nahay, dad isku dhiigaa nahay, dad walaalaa baynu nahay. Wax ay maanta ku kala duwan nahay, isku diin baan nahay. Adduunka dadka kale xitaa way kala duwan yihiin, waa kala diin, isku midab maaha. Haddana dal bay wada leeyihin, waa kala qoomiyado, waa kala af. Bal dadkan isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, isku ehelka, isku midabka, Ee meel laba ku kala duwaneyn. Ee haddana maaragtay soo nacab. Subxaan Allah. Haye.
Waxa dhacday inaan maaragtay aabbo, waxaan ku dhahay, aabbo, waxa tahay baan kudhi sheekh qabiilaystana waa tahay, wiilka yar suu kugu dhadhagayaag baan kudhi aabada ku hayo kan xataa inuu dhimanayo in kale Ilaahay baa og baan kudhi aabbo, laakiin ilmaha inay kuu sinaadaan baa fiican. Odaygu iga aamusay marka, waana runte. Aabbahay farxadiisa lama soo koobi karo siduu u faraxsan yahay, kaala iska arag. Waxaan ku idhi ninkaygii buu adeertay fadhigaa la wada sheekaysanaya, qosol ka yeedhaya inamadayadii. Waxaan ku idhi qolkii wiilkaan seexay, wiilkaygu anu sarrita ila seexdaa. Hooyaday kama hooyaday marka iyadu ma kala jecla qabiil, laakiin aad iyo aad bay mar walba ila hadashaa hooye. Cabdiqaadirow, isla 40kiiba uur baan yeeshay. Anoo uurkii kale baa aabba wacay. Marka aabbo waan ka xaraabaystaan ku aabbo, haddana mid baan kusoo kordhinaya, reerkiina waan badinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadday gabarh tahay xataa, yaa hadday gabarh tahay xataa wiil boqoloo reeqan sax way ka fiican tahay.
Haye.
Saddex caruura ninkii u dhalay, Cabdiqaadirow, saddex caruur oo qurux badan, laba wiil iyo gabadh. Wiilkaygii, ninkii wiilkayga dhalay sidii buu nolosha uga dhacay oo maaragtay xataa wadankiiba markii dambe loo celiyey oo wuxuu iska noqday nimanka jaadka ku cunay, ilkee xataa way ka dhamaadeen oo saasoo banaanada isaga fadhiyaa. Teeda kaleeto, aniga saddexdii carruurta, wiilkayga afarteedii carruurta ahaa baa gurigana loo geeyay, Bambaasa u guurnay.
Haye. Asum soo dhow. Haye.
Bambaasaan soo u guurnay. Bambaasa markaan u guurnay, halkaasaan maaragtay ayaan carruurtayda ku korsanay. Ninka igu biilay, igu imanaya sanad walba. Waxa dhacday, wuxuu igu dhahay carruur inta ka badan baa rabaa.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Waxaan ku waa laygu qalay carruurta dambe, saddex carruura ka badan kuma dhali karo. Wuxuu hadaadan ii dhali karin buuri de ifasaxan guursadee.
Haye.
Waxaan ku saddex meelna waan haystaa, anna saddex lix carruura ka badan xageed geynaysaa baan ku yidhi.
Aan guursada iyo fasax saan caruur dhalo.
Ha, aan guursada ifasax.
Haye, nin horta anigu su-aal baan weydiiyey. Anigu caruur dadku soo yani ma raadiyaan. Anigu wax saa u yaa caruurtan raggu ay ku ordayaan, anigu kuma ordanayo. Matalo maxaa iga qaldan? Yaa goortu Ilaahay keenay imaanayaan. Ilaahay intuu kuu qoraad dhalaysaa gabadh iyo wiilba. Waxay nin odhanaya un waan guursanaya, carruur baan rabaa. Ku soco bal.
Waa kan maaragtay bilaabay de inuu maaragtay yidhaahdo aniga ifasax, ani waxaan doonaya ugu yaraan 20 inaan dhalo. Aabe waxaan ku dhaha, aabo, ninka waxaan doonaya warqadeena iga qaad. Saasuu yidhahay, fasax ninka, fasax, maxaa kugu dhacay? Ninku reerkaaguu badinayaaye. Ma nin waxaad moodaa reer qansax, waa nin reer qudhace, reerkaaguu badinaya. Aabo, fasax ha guursadee. Aabo, maxaa adigu afar carruur ugu kooban tahay ugu guursan weyday?
Ma aabaha ma aabaha baa xitaa kula fasax ninka yaa?
Maxaa adigu Yaa.
Maxaa aabaha baa kula fasax reerka inoo badiyo qabiilka?
Fasax buu igu dhahaa, reer qudhac buu bixinaya, ayuu badinayaa.
Adkaata. Haye.
Fasax, reer qudhac buu badinayaa, maxaad ka rabtaa? Ba waan yaabay wuxuu ka hadlay. Hooyaan la hadlay, hooyana waatay ku tiri dee Ilaahay baa u baneeyey, fasax baad ka maqan tahay, iska guursadee.
Waa reer wanaagsane. Haye.
Qofkaan la hadlaaba fasax iska guursada, qofkaan la hadla fasax iska guursada.
Haye, reerkaas meel reer Reerkaas meel reer wanaagsan haye, hablo ku soco.
Farahaan ka qaaday. Cabdiqaadir oo markaan ku waayahay guurso, faraha uga qaaday. Ninkii waxaa kusoo guuday dhiikar, dhakhtar buu ku jiray koomo 8 bilood.
Haye, haddana 40 hayba haniyey. Haye.
Macaan macaan baa ku dhacay.
Haye.
Wuxuu yidhi niyadda igama sixin, aniga xanuunsan, waa kan, waa kan. Dee iska guursaan idhaad ku bogsata, waad ku bogsan, gabadh yar guurso, fitamiin.
Haye.
Gabadh yar ma guursanaya, gabadh magaaladan joogta oo iyaduna bas wado oo laba caruuro labaan guursanay. Maxaa haddaad ilmo bini aadan oo nin qeyrkaa dhalay aad korinayso, dee maad kuwaa korisid baa.
Haye.
Xaasini baan usoo guurayba, gurigii baa soo degay. Si uuna naag dambaba uuna u guursaninba, gurigii soo degay, uurna waa u yeeshay.
Haye.
Dee xaasini baan u hor fadhiistay, walaa uur dambay naag u yeelataa, walaa naag baa u dhasho, walaa waxba. Xaasinimo afartii carruurta saddexdiisii iyo kaygii Uurna waanu leeyahay. Halkaasaan joogaa. Sheekada intaa idinla soo wadaagay timaad waana mahadsantihiin.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Qurcii iyo qasaxiidin qaatay adiga reerkiinaba idinma dhigo. Thank you, Shakira, aadaa u mahadsan tahay sheekadii qurac iyo qaansax. Guys, like intii la wada saara hal mar. Sallu cala alxabiib. Thank you. Sheekadaas sheeko waxay ahayd marxalado badan iyo meelo badan taabanaysa. Sheeko kasta ama ujeedo yaroo lagala baxay leedahay. Marka waxaad ka hararteen kala baxa, intii kalena ka taga. Sheeko kasta saasoo ay qof ay soo weydiinaya Cuud iyo Caaisha miyahay Dalmar. Waa mar xalay baa lasoo daayay, caawana waa sii daynaa insha Allah. Kuwii caawa soo daawo, soo daawo. Yaa sugaya caawa sheekadii Cuud xalay qolka loo soo xidhay? Qac caawa xilli horaa sii dayn doonaa Cuud, maadaama birish maalin shaqo tahay, hadduu Ilaahay dhaho. Okay, soo dhawaada. Ugaas, may maqashaa? Soo dhawaada guys. Hal mar like saar intaan kan xidhin. Tii ka caadada ahayd kan waan xidhayaa. Please, hal mar like tooda saara guys. Like saara intaan saarin. Imsaa ku saarteen horta? Imsaa ku saarteen like-ta? Like-ta imsa qofaa ku saarteen? Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyey Bilaal. Bilaal maxaa? Bilaal ma la helay? Ma ka wadaa Bilaal? Walaal, hooyadii bay raadinaysaa. Wax waraba ka haysaa? Guys, like-ta saara no. La idinku dhufaya like-ta saara iyo subscribe-ka. Ya Ugaas, may maqashaa?
Si toosa.
Si toosaad ii maqashaa. Okay guys, I hope Ugaas inay caawa sheeko adag inoo wado. Waqti fiicanaa wada qaadan doonaa. Waa maalin Axada. Hal mar like saara inta ilowday. Kan waan xidhayaa sidii caadi ahayd, dib baan usoo furayaa. Intiina ugu soo dheereysana sidii caadi ahayd u ducaynaynaa. Kolley Marya run waa ugu dambeysaa mar kasta. Sidoo kale 10-ka usoo horey waan u ducaynaa anyway. Ina Marya kana xidhayaa.